Kooxda Newcastle ayaa sanadkan shaqo fiican ka qabanaysa horyaalka EPL-ka, kaasoo cagta cagta ugu hayso kooxihii waaweynaa ee horyaalkani ka ciyaarayay. Kooxdan mulkiyadeeda uu leeyahay Maxamed bin Salmaan, hogaamiyaha ugu awoodda badan dalka Sacuudiga, ayaa ku socota halbeegii ugu weynaa, iyadoo hiigsanaysa sanadkan guulo waaweyn. Tan iyo markii kooxdan mulkiyadeeda uu la wareegay sanduuqa horumarinta ee dalka Sacuudigu, kooxdan waxay noqotay koox guulaha u saaxiiba. Kooxdan ayaa soo martay xilliyo xun, markaasay kooxdani qarka u fuushay inay dib ugu laabato horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Dhaqaalaha faraha badan ee heshay kooxdani oo ka dhigan inuu la wareegay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sacuudiga ayaa ah mid heerkeedii ugu sarreysay, taasoo sababtay isla sanadkii ay u dhoweyd inay ku laabato Championshipka, isla sanadkaas inay kaalinta sagaalaad ka gasho horyaalkaasi, taasoo sabab u noqotay ciyaartooy badan oo lagu daray kooxda, taasoo jihada guusha u rogay dhanka kale. Sanadkan waxay samaysay horumar aan caadi ahayn, waana kooxda ugu ambiitiga dheer horyaalka, ugu xiisaha iyo xamaasadda badan. 14 ciyaarood dhinacooda dhulka lama dhigin, daafacyadoodu waa kuwa goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waa shaqo aanay qaban kooxaha waaweyn ee horyaalka, waxaana laga adkaaday hal kulan oo keliya. Lix barbara ayay galeen halkii 10 ciyaarood ay guulaysteen. Waxay dhibco muhiima ka kala qaateen kooxaha isku gobolka ka dhisan ee Manchester United iyo Manchester City iyo Arsenal, halkaasoo ay bareejo kula heshiiyeen, halkii ay Chelsea iyo Tottenhamna ay dhibcaha ka qaateen oo ay garaaceen. Keliya Liverpool ayaa noqotay kooxda keliya dhinaceeda dhulka dhigtay. Isku xidhka kooxdan ku ciyaarta garoonka James Park ayaa cabsi weyn ku abuurtay dhammaan kooxaha ka ciyaara horyaalka EPL-ka. Kooxdani ayaa sanadkan horyaalka kaga jirta kaalinta saddexaad, waxaanay ka mid tahay kooxaha ugu adag. Waabay dhici kartaa in loo saadaaliyo halkay semifinalka taagan yihiin koobka loo yaqaano Carabao Cup-ka, taasay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Kooxda ugu dhaqaalaha badan dunida ayaa falanqeeyaasha kubadda cagtu isku raacsan yihiin inay dib u soo laabatay kooxdii uu hogaamin jiray weeraryahan Alan Shearer, taasoo guulo badan ka gaadhay. Kooxda Newcastle ayaa sanadkan ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo inay ku guulaysato, maadaama January la fili karo in ciyaartoy badan ay ku soo biraan.